Waxgarad iyo siyaasiyiin kasoo horjeeda xilka qaadistii lagu sameeyay taliya ku-xigeenka hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdalla Maxamed ayaa Muqdisho lagu qabtay. Mar kale Xasan Kaahiye ayaa inoo qaada dhigaya.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen waxgarad, siyaasiyiin, cuqaal ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulankan ayaa ujeedkiisa lagu sheegay waxgaradkii madasha ku sugnaa inay kasoo horjeedaan hanaankii loo maray xilka qaadista taliya ku-xigeenkii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdalla Cabdalla Maxamed. Dhanka kale, odayaashan iyo waxgaradkan ayaa waxa ay ku baaqeen in la joojiyo colaadda u dhexeysa Somaliland iyo Puntland ee ka soconaysa deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool iyo colaadda u dhexeysa Soomaalida iyo Oromada ee ka soconaysa deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Sida odayaasha dhaqanka soo gaaray, xafiiskii sirta dhan oo uu taliyey ku-xigeenkii uu lahaa in la jebiyey, waraaqihiina dib caga iyo jaan meel ay dhigeen ilaa hadda lala yahay. Ma aha nin in la bedelo dhibaato ma aha. Jagaa loo magacaabaa qof, qofna waa laga qaadaa, laakiin system wanaagsan waa in qofka looga qaado.
Midda keliya aan kala aan ka tirsanayno, aan u sheegayno, waxay tahay Digil iyo Mirifle iyo Dir in bartilmaameed laga dhigto waa ka xunnahay 100%. Markaan ka soo bilaabo uqaafta, wasiirkii uqaafta hore si karaamo darre ay sharafta looga qaaday oo laga qaaday, kii labaad waa laga qaaday, qoladii nabad sugidda saasoo kaleeta haddana loo haraatay. Waxaan leenahay hoos u dhugta, wixii keenayo dhib iyo cadaalad darre keenayo hala dhaafo.
Dowladda hor sidee waa wax bedel waa samayn kartaa oo intii wax magacaada haddana waa ka qaadan kartaa, wax oo dhib ah ma laha. Laakiin sirta dowladda oo iska lahayd oo ninkii laga qaaday shalay laga qaaday u dhiibatay laga qaaday in ninka oo xisaa oo muxuu ah xilkii lagu la rabo, haddii ku xumeen isaga lagu xumeynayo ee dukumentiga loo jejiyo badda looga shubo, dowladdu waxay taas waa ceeb ay ka noqonaysa. Horta waxaan leeyahay arrintaas ha baarto.
Dowladd waxaan leenahay ha ka badaso waxyaalo badan. Waxaa ka jira dalka dagaallo bacan. Waxaa dhimanaya waa Soomaaliya, waxa dhimanaya waa nin kale ma aha Soomaaliya, nin kale ishaya ma aha. Waxaan ka codsanaynaa dowladda in ay dagaaladaas dalka ka socda inaad joojiso.
Markii ninka talada laga qaadayo ama nin macnaha markuu madax yahay in talada laga qaado la rabo, dadkiisa horta in loo tago waa la yidhaha odayaasha dhaqankow, ninkaas hebel hebel yidhaha inaan talada ka qaadnaa rabnaa, idina odayaashiinaa tiina see waay. Laakiin in la yiraahdo hebelow adiga taliyaha ku-xigeenka ee beledka dhibaataa ka dhacday, waa iska baxaysaa guriga oo gurigiina aadaysaa, taas aaday u xun tahay.
Marka odayaasha dhaqanka haddaan soo nahay, waxaan soo jeedinaynaa inayna dhicin muwaadin dambe Soomaali ayna ku dhicin xafiiskaas taliya ku-xigeenka waxaa ka dhacay oo ninkaas miskiinka Soomaaliyeed ku dhacay inayna mar dambe dhicin waan leenahay. Waxaan u sheegaynaa oon baaq dheer iyo gaaban ugu jeedinaynaa madaxweynaha, asaa dadka ka mas'uul ah, wasiir ku-xigeen annaga shuqul kama lihin, wasiirra shuqul kama lihin. Madaxweyne, ninkaas muwaadinka Soomaaliyeed waad ku lagu xadgudbay, xadgudubkaas ummad baa ka dambayso. Waxaad amartay waa waaye ma ku dhahayno, sharciga waa inuu shaqeeyaa, dadkaa sharciga la hor keeno.
Madaxda sharafta leh, waxaan idinka codsanaynaa meeshaad ku wadaan isqabqabsiga iyo yaani isku mashquulitaanka badan, adinkana idinma roona, sharaf iyo haybad idinma ahan. Ummaddii Soomaaliyeed oo indhaha idinku wada haysana bannaan bay idin taagan tahay oo yaani isha buushishay ku wada xaraysan tahay. Qof maanta yaani isha adinka ahaanoo yani Allihii abuurtay baa u maqane, ka sokow dadka la fiirayo waa adinka, waajibaadkiina gud.
Ugu dambeyntii kulankan ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban.
Qodobka koowaad waxa weeye, anigoo ku hadlaya afka odayaasha shacabka Soomaaliyeed ee dhaqanka, waxaan u bogaadinaynaa tallaabadii qiimaha badnayd ee madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ku furay waddooyinka, culayskana uga qaaday shacabka Soomaaliyeed ee dulman ee dhulkii amni darro iyo maaragtay waddooyin xidhan isu socon kari waaye, iyaga oo daily lifekooda maaragtay quutu daruurigooda joogtada ah kala soo baxa bixitaanka ay guryahooda ka soo baxaan. Tallaabadaas muhiimka ah ee geesinimada leh waa soo dhoweynayaan kulligayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo odayaasha dhaqanka iyo shirkan. Tallaabadaas madaxweynaha waa ku ammaanaynaa.
Tallaabo geesinimo leh oo ummadda lagaga dulqaadayo culayska ciidanka dul saaraa waa tallaabo weyn. Qodobka labaad waxaa weeye, waxaan kaloo ammaanaynaa tallaabadii dib loogu celiyey ciidankii xasilinta xeryahooda, iyagoo culays badan ku hayay shacabka Soomaaliyeed ee waddooyinka maraya. In ciidankaas ay ku noqdaan xeryahooda waa tallaabo weyn.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.